Isaaq iyo Darwiish yaa qaldana is leedahay dagaalka? Soomaaliya iyo Somaliland kee jeceshahay?
Labadaba waa jecelahay.
May, hal midaa doorahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Tolo Maxamed kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow ee adiga ku eg waa warey. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo iga codsaya inaad subscribe dhaha, sababto waxaan haynaa jidkii amba wadadii aan ku tegi lahayn 5K subscribe. Inaku 4K ma oran karayna, sababtoo ah subscribe-ta xawaaray ku socotaa, meel aan u jahayno ma garanmayno, balse waxaan go'aaminay 5K subscribe. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa kaa bisha inay ku gaar. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah prank buu noqonaya, waana soo fasaxaya insha Allah. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa dhiiqada TikTok. Waxa weeyaan boqorada styleka iyo Mrs Wall oo live isku saaran. Boqorada styleka ay doonaysa inay dhiiqa galiso sidii berigii habi dhiiqa gelisay Mrs Wall oo laga xaaraatimiyey Somaliland. Waxay weydiisay Somaliland iyo dagaalka Laascaanood. Iyo muuqaalka kale idin wadaan waxa weeyaan Daaci Mukhtaar oo lagu soo qabtay faar aad iyo aad weyn.
Dina. Soomaaliya iyo Somaliland kee jeceshahay?
Labadaba waa jecelahay.
May, hal midaa doorahe.
Su-aalaa ku weydiina.
Iyo bedel waa idhihi kartaa, caadi waaye.
Og sug, waxaa ku weydiinayaa meel yara wax kaa tusaayay. Waxaa ku weydiiyey, labadaada indhood mid ma jecesha adiga?
Ani fiir, indha maku weydiinin.
Waa ku weydiina.
Bilaadan.
Jeceshaa ma jiraa? Dee anigana waa saas, midaa dooro kara mala laba.
Haye, okay, maya, waa kaa boodinaa, kaa si fiican ma ii jawaabin.
Waa iga bedeli kartaa, laakiin waa kuu sheeg, waa i weydiisay.
Ii bedeli dheh. Okay, kaa bedelaa.
Hay, waa bedeli kartaa, waa caadi.
Okay.
Jantin.
Wadanka ugu cilaad fikrooyaano.
Su-aasha koowaad horta waxay ku jawaabtay labadaada indhood ma kala dooran lahayd? Yacni horta imika dadka qaar imika tiktokere kala hadday ahaan lahayn, iyada lafteeda xitaa hadday ahaan lahayd, de mid bay dooran lahayd oo dhiiqa geli lahayd, balse waxay isticmaashay caqli iyo maskax ay isticmaashay. Waxay tiri labadaada indhood ma kala dooran lahayd? May. Haddaba labaduba waa isku mid oo way isma yihiin. Okay, bal waxay kala weydiisanaynaa. Haye.
Wadamada maxaa ee wadan le ma su-aasha gaa gashay? Su-aalo kale ma i weydiin kartid miya? Wadamada maxaa u wareegaysaa lalay?
Ma soconaa maanta dhanaa kula asanaa abaayo.
Allah buuxiye bal jaalas.
Waxay dhahday labadaada indhood, labadeeda indhooda iyihiinay tiri labada meel.
Dee haa.
Ah, okay. Isaaq iyo Darwiish yaa qaldana is leedahay dagaalka?
Ani siyaasad maxaa ii geliyeysa? Dowlad maa kuleegaa? Waa su-aal caadi wey. Ani maariya.
Horta waa runteed wallahi, 100%. Waxay tiri aniga siyaasad maxayd gelinaysaa, maxaa iga galay, yacni dagaalkii waxyaabaha dhiiqada diidaysaa.
Mario, caadi maxaa anaa weydii kartaa, hadhow weydii. Waa kaa jawaaba. Waa kaa jawaaba.
Aniga ma ihi siyaasad kuma jiro, tiktokera ahee walaali macaanay, maariyana ka ahee.
Yaa qaldanaa ku dhahoyaa, hebelaa qaldan dheh ama heblaaya qaldan.
Wixii laisku dagaalina ogaa maano, maxaa ogaa kii qaldan dembi ay gelin.
Taa dhiiqa dhana iska ilaali hoosaa kow dheh.
Ee dembi ay ilaaha dembiga galaa haddaa qofkaasaa qaldan, maba ogiba wixii qaldanay.
Ta ilaahay dembi uu galay, maxaa wax la kuweydiiyey?
Maba ogin.
Su-aal waaye.
Waxaa lagu dhahay malada dembi waaye. Ani malaynaa gala ma rabo. Hadda daa dhaho hebelaa qaldan ama hebelaa qaldan, dembiga igu tahay, wax qaldan ma ogaan.
Okay. Ani su-aalo iga dhamaadeen.
Su-aalihii makaa dhamaadeen? Filter ii geli marka ama codka ii bedel. Ku sheegay.
Hal wax inaa doortidaa rabay no.
Dee macaani ma dooran karo, waxaas waa dembi dee.
Hay, qof caadi maku weydii karaa?
Su-aal caadi waa weydiin kartaa. Ani siyaasadda kasoo bax, wadamanka kasoo bax, dagaalada kasoo bax, caadi ma meelaha caadiga.
Dadka is haysta youtuberka maku weydii karaa?
Adduunka taasaa u necbahay, afaar dadna ha igelin.
Haye, maxaa jeceshaa in weydiiyo?
Ani waxaa jeclahay, waxaasaa jeclahay maku dhihi kara, laakiin su-aal caadi weydii. Wah, dad dhan iga dhaaf. Ani naf ma lihi miya? Su'aal maxaa jeceshahay dheh, no subax maxaa ku quraacataa dheh, waa kaa jawaab.
Ah, subaxii canjeelo iyo waxaa quracdaa dilaa bilaasha ogaha iyo beer faate sug adi.
Boqorada styleka geesyad weya, wallahi caqli badan wilaatana. Dad fara badan way dhaataa misoolo kastoo islahayd markii hore dhiiqadii maalintii hore aad gashay ay ku gelisay habi ee Somaliland iyo la weydiiyey Muqdisho mid dooro, ay dooratay Muqdisho ee Somaliland firig lagu xidhayba markay iska timid. Ma waxaad doonaysaa Mrs Walay intay doorato Muqdisho ama Laascaanood in gurigeyga la dul istaajiyo askar oo Muuse u xidho? Aniga maaha, anuma hadalka ma oran. Waxaa yidhi reer kumatis. Caqliga Allah ku barakeeyo. Wallahi waa gabadh caqli badan. Horta iminka dadka caankii badanka haddii su-aalahaasoo kale la weydiiyo way ka jawaabayaan. Dee dadkuna weligaa horta waxaa la iska ilaaliyaa qof walaalka ah haddii maanta wax lagaa weydiiya ka faa'iidaysa waqtigaa cuqdadii waxaan iska ilaaliya. Okay, bal waxaan isla eegi doonaa Sheekh Daaci Mukhtaar. Mee Daaci Mukhtaar ma orano, waxaan oranaa egas Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar oo faar lagu soo qabtay berigu yaraa, yacni aanu sheekha ahayn, uu dhalinyarta iska ahaa. Allah soo hadeeyay, alla saa ugu wade. Bal muuqaalka.
İşlemediğim günahlar, sözlerimde rüya var, kederimde bir aşk.
Egas maafiyo Sheekh Daaci Mukhtaar. Wow, beriga hore gangster buu ekaaday, ciyaal xaafadeed, wallahi ciyaal xaafadeed gangster. Dadka commentiga waxaa soo wada qoraya iminkaa saa u xiranay, yacni timaha inta sare intuu timihii uu ka saaray ayuu taana u caseeyey, casaysan marsiiyey. Dadku way wada garanayaan baan filayaa.
I remember, I remember, I remember, I remember, I remember. So xasuuso sam remember.
Kasha oo faar lagu soo qabtay. Ilma adeeraal, caalnimadu wallaahi mararka qaar bay khasaaro leedahay, sababtoo ah beriga diyarayd sawiro daruufaysan oo aad gashay adoo beriis cunayaa laga yaabaa in sawir lagaa qaaday, kadibna caan markaad noqotay ay dadkii kaa faa'iidaysanayaan, meel walba sawiradaadii kasoo raadinayaan, kadibna aayar bay kaa faa'iidaysanayaan, muuqaalka viewska fudh oo kaa u qarxayba.
Askarinimaa qoro rabaa, waana ku salaamaa adeer. Adeer macaan, seetee?
Halo adeer, see tahay?
Waa fiicanahay adeer. Markuu aabbee dhintay, maxaa la yidhaahdaa, ma isoo xiriiriyeysiin? Aabbee intuu noolaale ma rabtiin ani inaa mar walba ila hadashiin, ay soo xiriirisiin?
Adeer, maxaa dhacday macane? Waa wax xisaab hadlaysid adeer, maada weyn inaan waalidkaa nahanay annaga aabbaha inaan nahay soomaada weyn.
Adeer, haddaa anu ogahay inaa aabbee aad tihiin, waa isoo xiriirin laheedeen. Aabbee dartiisaan iisoo xiriiriyeysin.
Saasaa u hadal adeer macaan, saasaa u hadal adeer. Annaga ku dhalanay oolaadeenaa tahay, mashquul baa naga batay. Marka adeer waa ku baryayaa, saasaa u hadal, gabadheenaa tahay.
Adeer, ani hal mid dhegeyso, taleefankan lambarkan qofaa iska sii rabaa. Ani askarinimaa qoro rabaa, waana ku salaamaa adeer.
Yaa.
Intaad i taraysay ama ay tusmaysay maguuda tabacaygu mahayata markaan.
Muuqaalkaasi dareen ahaan u taabtay wallahi 100%. Waa inan aabaheed uu ka dhintay, kadibna garaacday adeerkeed. Adeerkeed ay garaacday, wuxuuna ku yiri, "Adeer, mashquulka naga batay, saas darteed baa kula soo hadlay weyne mar walba." Horta badanka faamilku saas u badan yihiin oo hadduu aabbaha kaa dhinto ma soo xiriirayaan, keliya waxay kula soo hadlayaan intuu aabbaha nool yahay. Soomaaliduna badanka waxay badatay dad aabahood uu dhintay, wallahi 100%. Maanta haddaan eego muuqaal aabbanimada ka hadlaya, dadku badanka waxay soo wada qorayaan "Aabbahay Allah u naxariisto." Waxay kale soo qorayaan "Dadka aabahood u nool yahay wayga nasiib badan yahay." Sababtaana garan maayo, horta badankay u badan yihiin aabbayaashu inay geeriyoodaan dadka. Haddaba dadku u nool yahayna waxaa leeyahay Alla cimri dheer iyo caafimaad baha siiyo. Aniga way nool yahay, alxamdulilah, idinkana sidoo kale way idin rajeynayaan.
Askarinimaa qoro rabaa, waana ku salaamaa adeer.
Maguuda tabacaygu.
Adeer macaan, seetee?
Halo adeer, see tahay?
Waa fiicanahay adeer, markuu aabbee dhintay.